Xaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii xumaanaysa. Dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa mid kasta siyaabooyin kala duwan warar uga soo saaraya xaaladda weli ka taagan Laascaanood, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sii kordhayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa marka hore waxa uu u tacsiyey ehelada dadkii ku dhintay dagaalka Laascaanood, isagoona kuwa dhaawacmay u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay dagaalada ka socda magaaladaasi inay tahay arrin siyaasadeed, taasoo uu sheegay inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin.
Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yirahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha.
Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in isaga diyaar u yahay dib u heshiisiin kasta oo laga galayo xaaladda Laascaanood, waxaana uu ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan in xalka qayb ka noqdaan.
Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isi saarnay, inaan hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo. Maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima soco karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto, xalkeeda qoray kuma yimaado. Kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaa.
Si kastaba haatee, ciidamada maamulka Somaliland ayaa weli gudaha magaaladaasi ka wada weerar dhiig badan ku daatay, iyada oo shalay dagaalkii dhacay tobaneeye ay ku dhinteen.